Soo dhawow saaxiib, meel kastoo joogto waxaan kuu rajeynayaa waqti wanaagsan iyo nolol farxad leh. Muuqaalkan maanta aad iyo aad buu cajiib yahay. Waxaan kuu hayaa platform aad wax walba, hadda wax walba oo maadiya oo la barto aad si free uga baran kartid adigoo gurigaaga jooga oo aan senti bixin. Kaliya waxaad u baahan tahay mobilkaaga ama laptop. Mararka qaar xitaa waxaad ku baran kartaa si offline ah oo waan ku tusi doonaa, internet uma baahanaysid. Ku darso, aqoontaad halkan ka baranayso waa aqoon standard ah oo heer caalamiya. Marka haddii aad diyaar u tahay inaad aqoontaada kordhiso, aniguna aad baan ugu faraxsanay inaan muuqaaladan oo kale kula wadaago. Adiguna channelka haddaad ku cusub tahay subscribe ku qabo, isla markaa muuqaalka like saara, asxaabtana la sii wadaaga si ay uga faa'iidaystaan. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Laba saaxiibayaal, markaad Google Chrome-kaaga aad soo kiciso waxaad ku qoraysaa intaa ayaad ku qoraysaa platformka magaciisu waa Alison. Intaa markaad ku qorto wajahadan iyo interface-kan ayaa kuu soo furmaya. Sidaan markuu kugu soo furmo, ugu horreynba waxaad samaynaysaa halkan waxaa kaaga soo baxaysa sign up. Marka wuxuu u baahan yahay inaad account samaysato. Marka haddii aadan marka account ku lahayn oo marka kugu horreysay tahay, sign up baad click siinaysaa. Sign up markaad click siiso, optionskana ku siinaya inaad Facebookkaaga ku xidho, inaad Google accountkaaga aad direct ugu xidho, iyo inaad halkan magacaaga koobaad, magacaaga labaad iyo emailka iyo passwordkaaga geliso oo aad sidaa isku diiwaan geliso ood account uga samaysato. Haddii aad leedahay marka account hore u leedahayna, keliya login baa odhanaysaa. Anigu account baan marka hore u leeyahay, halkaas login baan odhanayaa. Sidaa ayuu marka aniga igu furan yahay hadda, waa diyaar, waa ka meesha way ka baxday wixii. Adiguna sidaa ayaad u samaysanaysaa. Platformka markaad sidaa u aragto, halkan waxaa ugu horreeya meesha waqti aad search barka weeye, waxaad ku qoraysaa wixii aad doonto oo course ayaad halka ku qoraysaa. Haddaad English doonayso, haddaad video editing doonayso, accounting haddaad doonayso, halkaa ayaad ku qoraysaa. Marka kan ayaynu joognaa. Marka halkan dhammaan waynu isla arkaynaa wax kasta oo meeshan ku jira waad halkan ku arkisid. Si step by step ayaynu iskula arkaynaa, ha ka walwalin, aniga ayaa wax walba si fiican kuu tusaya. Halka ayaa ugu horeysa, halka wixii course aad u baahato ayaad ku qoraysaa. Marka haddaad doonto English haddaad rabto ku qoraysaa, haddaad rabto meesha laba video editing, accounting. Marka waa search bar, halka wixii aad u baahato ayaad ku qoraysaa, isla markaana wuu kuu soo baxaya. Halkan waxaa kusii xiga waxa loo yaqaano explore courses. Explore waxa weeye waa sahami weeye, macnaha in maanta sahanka waa taqaani, Soomaalida way taqaanaa, macnaha meeshii aad aadi lahayd, wixii course aad baran lahayd, halkan exploration baad ka samaynaysaa, sahmin baad samaynaysaa oo halka ayaad sii aadaysaa. Isagana waynu arkaynaa, waynu isla arkaynaa. Halkan waa claim your certificate. Haddii aad markaa certificate doonaysid aad halkaas ka dalbanaysaa, iyadana waynu arkaynaa. Halkan si waynu sii arkaynaa. Halkan qudheeda waxa weeye waa more, waxaa ku jira laba tab, waxaanoo dhan baa ku jira, laakiin laba tab oo muhiima ayaynu uga baahnay inaku, labadaana waan ku tusi doonaa. Waxaynu ka horeynaynaa halkan. Tusaale ahaan oo kale waxaad aragtaa kambaniyadan waaweyn baad aragtaa ood maalin walba isticmaasho: Google, University of Cambridge, Stanford, IBM, Microsoft, waxaan oo dhan baad aragtaa. Marka waxa weeye waxaad isweydiin kartaa maxay ugu jiraan waxaani oo kambaniyadan meesha magacyadooda kale maxayeysiinba ama wax kale? Maya, saas maaha. Google haddaan iminka saas u dul saaro, halka waxaad arkaysaa hover oo kale haddaan sameeyo qoraalka fiir, waxaa leeyahay Google courses on Alison. Google koorsooyin ay leedahay ayaa waxaa ku jira platformka ku jira kuleeyahay. Haddaad tusaale ahaan oo kale IBM aad saa u korsaarto, sidoo kale weeye, waad arkaysaa. Haddaad Microsoft saa u korsaarto, waxa weeye sidoo kale waad arkaysaa. Marka waxaa ku jira koorsooyin ayay meeshan ku sponsor garaynayaan oo course-ka halkan laga qaadanayo ayay maalgeliyaan, islamarkaana soo diyaariyaan oo kambaniyada isku leeyihiin. Laga yaaba inay is tiraahdo why bay koorsooyinka freega u bixinayaan kambaniyadada oo meeshan looga baranaya? Kambaniyadada maadaama ay yihiin kambaniyada adduunka ugu lacagta badan oo ugu dhaqaalaha badan, waxay doonayaan lacagtana ay dadka ka helaan oo ay dadka ka soo gasho, inay dadkii dib wax ugu celiyaan bay doonayaan oo dadku wax ka faa'iidaan, wayna keliyood cunayaal noqon. Sidoo kale waxay kaloo faa'iido iyaga ugu jirta mar walba oo dadka skillska productigooda ay dadku bartaan oo ay dadku ay aqoonta iyagu hayaan ay bartaan, waxaa badanaya macaamiishooda ayaa badanaysa, customerskooda ayaa badanaya, islamarkaana productskooda ayaa aad loo isticmaalaya oo suuq yeelanaya. Marka dadka waxay rabaan inay skill u yeelaan si dadkii ay adeegyadoodii u isticmaalaan. Taasina meesha way ku jirtaa, waad fahmaysaa. Marka halkan haddaynu hoos socono, waxaad arkaysaa halkan platformka waxaa wax ka barta in ka badan 50 milyan baa ka barta ama lifetimes intuu jiray 2007-dii baa la aasaasay. Halkan waxaa weeye inta ka qalin jebisay waa tan, waa in ka badan 15 milyan ayaa ka qalin jebiyey. Waxay kasoo kala jeedaan 193 waddan bay kasoo kala jeedaan. Halkan waxaad kasii fiirinaysaa waxa loo yaqaano waxyaabihii la baraya. Waa kan hadda waxaa ugu horeeya information technology, IT, health baa ku xiga, languageska ku xiga, businesska ku xiga. Waxyaabahaas oo dhan dhammaan wixii aad u baahato oo course ayaad si free uga baran karto oo ka heli karto. Marka halkan information technology waxa weeye waa broad niche, waa subject ballaaran, laakiin maxay usii kala qaybsantaa koorsooyin aad u tiro badan. Waxaa ku jira 1282, waxaa ku jira courses oo information technology. Healthiga oo kale waxaa ku jira 1074 baa ku jira. Halkan language 315 baa ku jira. Businesska waad arkaysaa, waxaa ku jira oo keliya 1765 courses in ka badan baa ku jira.
Sidaa ayaad usii fiirfiiraysaa. Personal development oo kale waad aragtaa. Marka course walba, subject walba, inta course kusii hoos jirta halkaa ayaad ka arkaysaa. Sidaa ayaad marka u fahmaysaa oo ay muhiim u tahay. Marka waxaynu samaynaynaa, waxaynu isdul taagaynaa halkan ayaynu isdul taagaynaa. Tusaale ahaan oo kale, halkan explore courses waa meelaha ugu muhiimsan. Halkan markaad saa aad hover samaysa u saarto, waxaa kuu soo furmaya halkan. Waxaad arkaysaa earn certificate, certificate hel, earn diploma, diploma hel. Halkan oo kale waxaad ku saartaa view all free courses, dhammaan koorsooyinka bilaashka arag. Marka isla marka haddaad halkan sii eegto, waa kuwan maadooyinka halkan ay kusii jiraan, oo halkan waxaad ku arkaysaa information technology. Haddaa imika saa u saaro, waxaan programmada soo furmaya waa kuwii hoos tegayey information technology. Numberka ku jira xaggan aynu kusoo aragna waa kaas, laakiin in yaroo tusaalaha baa laga tusaya. Waxaa ku jira network security ku jira, programming, information systemka, managementiga, engineeringka, data science-ka ku jira. Waxaas oo dhan waxay hoos tegayaan halkan ayay kusii jiraan. Healthiga haddaad kor tagto, waa kan. Waxaan oo dhan baa kusii jira, waxaas oo dhan baa kusii jira. Waxa loo yaqaano waxaas oo dhan ayaa kusii jira. Hadda imika halkan aan sii yara jidno aan hoos tagno, waxa loo yaqaano businesska oo kale, businesska waxaa kusii jira aad arkaysaa, waxaan oo dhan baa kusii jira: human resourceska, operationska, health and safetyga, e-commercega, waxaan oo dhan, saleska, accountingka, businesska ayay kusii hoos jiraan. Marka haddaan imika aan click siino halkan view all free courses, aad saa click u siiso, waxaad arkaysaa halkan. Maxaa ciwaanka fiiri: Alison's top free courses. Dhammaan koorsooyinka freega ee Alison ku jira halkan aad ka arkaysaa. Halka haddaad aragto, waxaa ku jira 5641 courses oo free oo dhammaantood baran karto. Halkan haddaynu dib ugu laabano oo aynu halkan tagno, waxa loo yaqaano earn certificate iyo waxaa aragtaa earn waxa loo yaqaano diploma. Labadaas macnaha isku khaldin, hamoodin in lacag lagaa rabo kuwan. Macnaheedu waxaa weeye course-yadoo dhan horta waa free oo waa kuwan, waa dhammaan courseska, hadday certificate tahay, hadday diploma tahay, everything way isku jiraan. Waa kan, course-yadoo dhan waa free. Laakiin macnaheedu waxay tahay, haddii aad iminka certificate doonaysid, course-ka aqoontii markaad dhammaysato, aad course-kii qaadato, ee aad doonto inaad certificate halka intaad tagto aad tirahdo "claim your certificate", aad tidhaahdo, waxaad xaq u leedahay oo qaadanaysaa waxa loo yaqaano certificate. Waayo course-kan contentiga ku jira iyo waxaad baratay wuxuu u qalmaa certificate ba u dhigmaa. Haddaad course-kan doorato oo diploma doorato, markaad course-ka dhammaysato free baad aqoontii ku baranaysaa. Markaad course-ka dhammaysato waad iska tegi kartaa adoon wax diploma qaadan, aqoontiina bartay. Laakiin haddaad tirahdo caddayn baan rabaa oo diblomaan rabaa, course-kan markaad qaadato diblomada wuxuu u dhigmaa dibloma ayuu u dhigmaa, diblomad heltaa. Marka sidaa ayaad u kala fahmaysaa ood u kala baraysaa. Marka haddaynu marka click siino tan dibloma doonaysa, tusaale ahaan haddaan click dibloma siino, saa inoogu soo furmo, waxaad halkan ku arkaysaa meeshii ahayd waxa loo yaqaano all free course. Keliya waxaad ku aragtaa halkan explore free online courses with diplomas. Marka halkan ayaad koorsooyinka ka fiirinaysaa. Koorsooyinka hadda soo arkin waa kuwan: information technology, languageski, wixii oo dhan waa kuwan. Haddaan tusaalaha inoo soo qaadano waxa loo yaqaano businesska, Soomaalidu aad taqaanayno business soo qaadano, saa businesskan ugu sii dhufatid, halkan waxaad doonaysaa businesska intana kuu soo furmaysa. Tusaale ahaan oo kale, businesska waxaan rabaa, waxaa kusii jira management, marketing, waxaan oo dhan. Accounting baan rabaa. Accounting baan click siiyey. Accounting maxaa kusii jira halkan? Waxa weeye basic accounting courses. Waxaa ku jira 85 free courses baa kusii jira. Ardayda hadda baranaysa waxa weeye waa kan, waad ujeedaa intan ay tiradoodu dhan tahay, waa 1,593,508 arday baa hadda dhigtay ayuu kuleeyahay oo maadadan qaadanaya. Aad bay u tiro badan yihiin ardayda ka qalin jebisay. Way 195,914 arday ayaa dibloomada qaatay ayuu kuleeyahay. Marka haddaad imika halkan kusii dhufato oo aad tiraahdo tusaalahaan accounting baa saa usii kala qaybsamay, aanu basic accounting baan rabaa, oo basic accounting saa ugu dhufto, waxaa iisoo furmaya koorsooyinkan ayaa iisoo furmaya. Basic accounting waa kan. Marka waynu ka noqonaynaa halkaas, waa tusaale. Sidoo kale halkan ayaad ku qori kartaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaad doonaysaa English inaad barataa doonaysaa. English haddaa imika click siiyo oo saa ugu dhufto, waxaa iisoo furmaya waxaa loo yaqaano Alison's top free courses for English. Waa kaas maarti, waxaa ku jira 230 courses baa ku jira. Marka halka ayaad ka kala doonaysaa. Marka tusaale ahaan oo kale, imika tusaale inoo soo qaadano, coursekan ayaa doonaysa inaad barato. Waxaa weeye English vocabulary and pronunciation baad rabtaa inaad baratid. Halkan ayaad click siinaysaa, waa kan start learning. Start learning baad click siinaysaa, kadibna waad yara sugaysaa. Kadib wuxuu ku tusayaa arday course waxaad ku baran lahayd baa halkan lagaga uu ku tusaya, laguu sharaxaya. Kadib just next baa odhanaysaa. Next markaad tidhaahdid, sida ayaa kuu soo furmaysa. Coursekii waa kan, halka ayaad kusii dhufanaysaa, sida ayuu kugu bilowday.
In this lesson, we are learning basic adjectives at classbites.com. Big, big. Small,
Sidaa ayuu hadda marka coursekii kuugu bilowday.
Marka aad course aad qaybtan dhamayso, waxaad odhanaysaa next baa odhanaysaa, waad sii soconaysaa. Isla markaana progresskaaga iyo wixii aad baratay waa lagu save garaynaya oo si automatic ah ayaa lagugu save garaynaya. Mar walba meeshii aad uga tagtay cashir ku joojisay baad markaad soo noqoto kasii bilaabaysaa ood ugu imaanaysaa. Tusaale haddaan usoo qaato, sidoo kale haddaad doonayso, tusaale ahaan oo kale, kaba soo qaad video editing haddaad rabto inaad samayso, dhammaan koorsiyada video editingka ayaad halkan ka arkaysaa. Sidoo kale ha ilaawin, waxay leeyihiin casharadu beginner level, intermediate iyo advanced bay leeyihiin. Marka haddii aad qof beginner tahay oo aqoontiisu marka ay basic tahay, waxaa fiican mar walba inaad ka bilowdo qaybta beginnerka. Halka waad arkaysaa, meesha fiiri, waxaad ku arkaysaa beginner level. Waxaynu kaloo halkan kasii fiirin karnaa, halkaa fiiri, marka halkaana fiiri, waxaad arkaysaa intermediate level baad arkaysaa. Advanced haddaynu sii fiirfiirina, waynu arkayno meelaha sii fiirino. Advanced level waa kan halkan. Halkan u fiirso, waxaad ku arkaysaa advanced level. Marka levelada saa ayaad u kala dooranaysaa, hadaad beginner tahay, hadaad intermediate iyo advanced, hadba kii aad tahay. Courseku marka wuxuu leeyahay, markaad baranaysa, wuxuu leeyahay quizzes buu leeyahay, weliba quizzes yara adag buu leeyahay oo aad doonaysa inaad ka shaqayso ood ku baasto. Marka haddii aad doonaysa inaad shahaadada qaadato oo aad shahaado hesho markaad courseka dhammayso, waxaad u baahan tahay inaad ugu yaraan 80% aad keento ood ku baasto si aad shahaadadaada u qaadato u hesho. Marka waxaa weeye, shahaadada markaad courseka soo dhammaysato, aad coursekii qaadato ee aad ku baastay, 80% ugu yaraan keento, halkan ayaad imaanaysaa, claim your certificate, soo maartid? Halkan ayaad click siinaysaa. Halkan markaad click siiso, waxaa kuu soo furmaysa, saas u yara wareegaya, wuu soo kacaya, halkan ayaa kuu soo furmaysa. Kadib halkan ayaa waxaad samaynaysaa, magacaagii baad gelinaysaa, waxaagii baad gelinaysaa, kadibna shahaadadaadii ayaa saa ku qaaday. Hadda fiir, haddaan ku rabto magacayga halkan ku jira, update name baad odhan kartaa. Haddaad doonayso xitaa magacaad hore isugu diiwaan gelisay inaad bedesho, waad bedeli kartaa. Marka shahaadadaada si PDF ayaad usoo download garaysanaysaa, isla markaana computerkaaga ama mobilkaaga ayay kuu soo gelaysaa wixii aad baratay iyo wax walba. CV-gaaga ayaad ku darsanaysaa, markaana waad ku shaqo tegaysaa. Marka sidaa ayaad shahaadadana u heli kartaa. Ogow, markaad shahaadada qaadanaysid, wax yar oo shilimaada baa lagaa rabaa oon badnayn. Haddaad diblooma qaadanaysid iyo haddaad certificate qaadanaysid, wax yar oo shilimaada ayaad bixinaysaa oo saa u badnayn oo aad awoodi karto. Laakiin haddii aad rabto inaad intaad aqoonta keliya barato aadan shahaado qaadan ood aqoonta keliya ka faa'iidaysto, waad ka faa'iidaysan kartaa, waxna lagaama rabo. Dhammaan koorsida meesha ku jirana waad baran kartaa oo mid lagaa hor istaagaya ma jirto. Waxaynu kaloo halkan ka fiirinaynaa tabkan laba arrin oo muhiim ayaan rabaa inaan kaa tuso. Kan haddaad soo fiiriso, halkan fiiri meesha aragtid download course, soo maartid? Halkan waxaad samaynaysaa, mobilkaaga markay isticmaalaysid, coursekaad baranaysid waad soo download garaysan kartaa. Markaad soo download garaysato coursekii, hadhow adoo aan internet haysan ayaad baran kartaa, offline adigoo ah ayaad baran kartaa, oo uma baahnid inaad mar walba internet haysato. Marka taana ha ilaawin, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo kusii jira halkan waxa loo yaqaano resume builder. Resume builder waxa weeye waa CV-gaaga. Halkan CV-ga ayaad ka samaysan kartaa. Laga yaabaa dad badan inayna aqoonin ama ay ku adagtahay CV-ga hadday scratch kasoo bilaabaan ama zero kasoo bilaabaan siday u dhisi lahayn oo u habayn lahayn. Laakiin halkan template diyaarsan baad helaysaa oo aad buu kuu caawinaya. Click baad siinaysaa, marka halkan ayaa kuusoo furmaysa. Halkan wuxuu ku leeyahay waxa loo yaqaano inaad CV-gaagii bilowdo. Marka halkan ayaad moogtay ka siiyaysa ummadda build your job winning resume. Marka waxa weeye halka ayaad click sii siinaysaa, halkan waxaad gelinaysaa informationkaagii, personal detailskaaga halkan gelinaysaa, magacaagii, emailkaagii. Kadib waxaa odhanaysaa halkaa moogtahay next baad sii odhanaysaa. Halkan template-kii doora buu kuleeyahay. Kadibna halkan template soo doonaysa, kanaad soo doonaysaa, kanaad soo doonaysaa, keliya waad bedbedelaysaa. Hadda structure-kii iyo design-kii oo dhan waad haysataa. Waxaad samaynaysaa editing un baad ku samaynaysaa, kadibna waad printer garaysanaysaa. Marka waa very very simple. Halkan wuxuu kaa caawinaya CV-ga ayuu kaa caawinaya oo waxaagiiba si fudud ayaad ku diyaarsanaysaa. Marka waa kaas, qaybtana sidaa ayaad uga faa'iidaysanaysaa. Halkan waad aragtaa imika counting down buu samaynaya, waqti buu kuu sheegay, wuxuu kuleeyahay waqti baa dhammaanaya, discountiga ka faa'iidayso. Wax kale maaha, waxa weeye waa shahaadadan aan kuu sheegay haddeer aan kaaga sheekeynay weye. Laakiin haddaad doonaysid, saan hore usoo sheegay, inaad bilaash ku barato, waxba uma baahnid oo meesha wax kaa galay ma laha. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago platformka. Aniga qudhay wuxuu igu leeyahay taariikh cajiiba buu igu leeyahay, oo mar waqtiyada ka mid ah ayuu si mucjisa ii caawiyo lama filaana. Marba waxaan sameeyey, aan koorsi baranay, waxaan sameeyey, waxaan sameeyey niyahow xisaabtoo kale, mathkoo kale maad baratid, mathkii sanawaad maad baran, wax badan ba moogtay mathkii aad ka ilowday, bal refreshment ku samee baan siiyey. Marka waxaan go'aansaday habeenkii markaan shaqada ka imaado inaan muddo saacada intaan mobilka iska damiyo oo platformkan soo furto, inaan hal saacad aan deep work sameeyey. Weliba koorsooyin badan baan qaadanayay. Marka waxaan sameyn jiray isbuucii laba jeer ayaan u moogtay samaystay inaan barto. Marka waxaan sameeyey, waxaan soo doortay math. Hadda halkan haddaad math ka soo doorato, hadda waa fiiri, math baa halkan ku jirta. Math haddaad soo doorato, wuxuu ku siinaya courses aad u kala badan, kala duwan oo xisaabtaada ku siinaya. Fiiri, waxaa ku jira 164 courses oo xisaaba ayaa ku jira. Marka tii alle tii aad doonto Ayaad soo dooranaysaa. Waa kan, halkan ayaad kasoo doordooranaysaa. Everything baa ku jira. Halkan waxa weeye childhood baa ku jira, waa carruurta yaryar. Halkan waxa weeye qaybtan kale wuxuu ku xigay marka saa loo aad u kala saarto wixii uu kaa baabinay. Halkan oo kale fiir, waxa weeye basic mathka weeye. Halkan waa carruurta moogtay 6 sano ilaa 12 sano. Halkan oo kale waxa weeye waa math for data science, xisaabta moogtay la xidhiidha data science oo kale. Halkan oo kale waxa weeye waxa loo yaqaano foundation of diploma weeye, diplomada ayaad ka baranaysaa. Waxaasoo dhan marka waa xisaab. Halkan financial math, xisaabta la xidhiidha dhaqaalaha. Marka sheekada waxaan uga socdaa, muddo ayaan wax ka baranayay oo moogtay maadada xisaabta keliya ayaan ka qaadanayay. Marka aan anigu baranayay, marka uguma aanan talagelin, wax qorshe ah kama lahayn. Keliya waxay iga ahayd inaan bal xisaabtii aan maadaama muddo badan baran aan muraajaceeyey iga ahayd. Mar kale ayaa waxaan bilaabay marka course kale oon marka xisaabta igu jiray aan ka wax ka baranayay. Kadib coursekii aan horey uga soo qaatay platformkan Alison aan ka bartay ayaa wuxuu iga caawiyey coursekii kale, waayo course kale wuxuu noqday course xisaabi ku jirto. Marka aad baan ula yaabay. Haddii aanan marka platformkan aanan courseka ka qaadan lahayn, way igu adkaan lahayd inaan moogtay courseka kale wado. Sababtu waxay tahay waxaa ku jirtay xisaab aad u fara badan baa ku jirtay, isla markaana kuma aanan xisaabtamahaynin in xisaabtaasi ay halkaa iiga soo bixi doonto ama courseka aan qaadan doono. Marka wixii adoon ku talagelinba haddii aad iska barato, mar buu ku meel kaaga soo baxaya oo si cajiiba kuu caawinaya. Saaxiib, intaasaan kusoo koobaya. Waa muuqaal aad iyo aad u faa'iido badan, isla markaana aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Aad iyo aad ba umahadsantihin.